Soomaalida halkaa degan dee su-aasha weydiiyey, isku soo ururiy, waa kuwii ka jawaabay: Etoobiyaan baanu nahay, waanu la dagaalamaynaa Soomaaliya hadday badaha soo gasho. Markaas waa la caddeeyey. Halkaa markay marayso, Dhifiq baa qabsaday. Waa ninka Dhifiq ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda. Waa wareer boola baashii wareerisa ku xidhan. Marka Dhifiq waan u sheegaynaa, wuxuu yidhi waxaanu u weydaaran doonaa Etoobiya hadday waxaan joojin weydo jabhadaha OLF. Wax la jiraa ma jiro oo Soomaali Galbeed waa Etoobiya, asal Soomaali baanu nahay, laakiin dalka iyaga waa Etoobiya id yidhaahdeen. War dadkaan isku nabnabaysaan iska daayo oo danihiina kala qabsada. Waay jabhadaha waa halkii ugu hooseysay weeye. Markaa ma Tigree buu la xiriirayaa? Tigree waa Etoobiyaan oo caqliga Soomaaliya kuma jiro. Waa nin caqli badan oo dalkiisa jecel oo Soomaaliga ka muwaadisan oo ka dal jecel weeye. Abcaarka sidaas si leeg oo Soomaaligu unbaa dalkiisa lagu diraa iyo nabadda uu haysta Soomaaliga unbaa burburiya. Adduunyada kale cid kale oo burburisaa ma jirto. Shalayaba waa taa dee dagaal baa ka dhacayo, maanta dee nabad ba ku wada joogaan oo kuwa dee u fiirso. Marka waxaan u socdaa Soomaaliya darajadaasaynu dhignay. Maanta ay tiraahdo jabhadaan naf ka dayaya, tii halkan ee huwantay la socotayna meel ay geysay garan weydo, wax ka shaqaynayaana ma jirto. Degmadaas cano la yidhahdo wax noqonaysaana ma jirto, oo waxa la ictiraafayaa waa xuduudihii Somaliland baa layidhi, waa dhul maaha calanka. Taasina mushkilad kale ku noqotay. Marka intaa markaan kaga tagay intaa, Shiinow, dadkan kan meelahan iminka ay sheegaysa inantay layidhi waxbaa loo qaybiyo WhatsApp iyo balaaya salo dadka Habar Jeclo isku dirayaa. Anigoo Habar Jeclo tol jira oo walaalnimo leh oo qaran jeceel leh oo haliyey miirana oo daacada wey intaan ku ogaa. Waxaan idiin sheegayaa xisbigan Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo kucladan isku xiran ee baarlamaanka fadhida, teeramkani waa nala gaaday. Reer Somaliland nooca doontaan ahaada, Kulmiye meesha doonaha ka soo baxeen, UCID, Wadani, waana la gaadoo. Cadowga Somaliland ee first ee number one-ka waa baarlamaanka kuwa noo fadhiyo wey. Horta saa u ogaada. Labadaa sanee u dhiman muddo xileedkoodana waxaa la doonayaa barnaamijyo badan in laga fuliyo. Horta qodob baynu ka xusnay barnaamijka xisbiga Wadani ee wadahadalka Soomaaliya. Waxaa ka horeeyay goboladana lala maray in dastuurka Somalilandna wax laga bedelo, la furo, ay ku ololeeyaan. Waa taqarsoon haddii aan buugga ku darin, waa jiraa qodobkaasna maanka ku haya. Qodobkaasi sababta loo dedejinayo Wadani loo rabo xoog codxa iyo cod qaldanba inuu meeshaas gar iyo gardaraba xisbigaa iyo Ciro la saaro meeshaa, waxaa loo danaynayaa waxa weeye kucladan baarlamaanka ee tuugta ee isku xidhan ee cadowga Somaliland u badan. Anugu cadow markaan leeyahay reer uma jeedo, waa nin kasta oo dalkiisa against ku ah wey ka cadowga ah. Markay sidaa tahay, waxaa la doonayaa dana waaweyn sidii shalay ay godka ugu dhacday inay dib ugu dhacdaa la doonayaayo. Dastuurka Somaliland haddii la furana waa aftidii oo laga wada noqday wey macnaha. Taa markay dhacdo dabadeedna xidhiirkii Somaliland iyo Soomaaliya lasoo celiyo, wax walba hoos loo dhigo, Somaliland taa cirka maraysa lasoo dejiyo, calankeed dhulka la dhigo. Ilaahay ma keene eh, baarlamaankan horta waa baarlamaanka tuugta ah. Odaygan horboodayaana ee barnaamijyada wataa qodobkaasi waa ku jiraa dastuurka Somaliland la furo, maanka ku haysta. Markaan usoo noqdo Shiino, Habar Jeclo, anigu Habar Jeclo haddii deegaama laga hadlo, nin galbeed ka soo jeeda oo Suweera wala Xuseen Sacad oo Sacad Muuse oo Xuseen Abubakar Ismaaciil Jibriila oo Maxamuud Yuun Ismaaciil baan aadan isqarin maayo. Aniga Habar Jeclo ninka keliya ila hor iman kartaa waa Maxamed Kaahin Axmed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Nimaan ahayn oo Habar Jeclo aan ka asmacayaa ma jiro. Haddana wuu sheegayaa, sababtana waa idiin sheegayaa. Habar Jeclo marka laga tago Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raaliha kaado, caafimaadna ha siiyo. Sidoo kale Saleymaan Nuur, Ilaahay raaliha kaado, caafimaad ha siiyo. Labadaa nin, Ismaaciil Ali Abukor, Ilaahay caafiyo, waa xanuunsanoo da. Marka raggaa aan tirinaya laga tago, ninka maanta shaashadaha saaran Ee tiyaatarka fuushan ee stageka joogaa mujaahidkaa weey oo xaq badan ku leh, rog cadaaya, 40 sano abof siyaasadda kusoo jira wey. Ninka isaga raacaa waa Maxamed Ducaale, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaan jiray dowladdii Riyaale, xukuumaddii Riyaale, isna Kulmiyuu joogaa. Anigu maanta xisbiga ninkaan u soo saarayaa ee abaalka igu leh ee inaan jaaniska siiyo oo xaqiisa aan gudo oo magaca iyo sharafta dalka, gaar ahaan ka Habar Jecle ilaalinayaana waa Maxamed Kaahin, waa mujaahidkaa wey. Kaasaan ku dhimanayaa maanta, ururkiisa usoo saarayaa, xisbigana ka dhigayaa. Farteeda labaadna waxaa iskale Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclo, intaasaa idiin sheegaya. Haddii la rabo in codkiina la furfuro ee umaagan beenta ah ee ladinka iibiyey ah, halkanaan isbahaysi ka noqonay iyo Xirsi baa kana iyo kana hebel baa wax noo qabanay iyo kana bataadan idinka iibiyey Ciro, waa been wey. Quwadda Habar Jecla lagu kala jebinayaa. Garxajis shan baa u sharaxan, shan. Garxajis wuu isqaybinayaa, runtaan isu sheegaynaa. Intooda badan waa Ciro. Faysal sidiisii bay ridayaan haddaanu Ciidagale caqli yeelan aanu isdaba
Waxaad leedahay sidoodiba 0.3% aynu noqonayaa waad leedahay, Faysal.
Aaye, dhegeyso. Haahey. Bahasha waa xilligii la qaawinayay weeye, waa lasbaabi'inaya, waa lasmasaxaya niyo. Garxajis shan baa u sharaxan, nin walba tuuladiis waxbuu ka helayaa. Habar Jeclo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ree Caynabuu doonayaa inuu qiyaameeyo gobolkaa Saraar oo codkoodu uu ku qamaaro. Saddex xisbi Habar Jeclo ma soo baxayaan, waa xaqiiq wey. Xirsi hadduu xisbi soo saaran karo, hal xildhibaan buu soo saaran lahayo reer Raaga oo xaafadiisa buu soo saaran kari waayo, inacashaaba ku dhaamo kuwati soo saartee. Waay, labadaa nin jeegaan baa laga cabanayay. Jeegaantan la sameeyey maxay ahayd wey? Jeegaantan waa been weeye. Habar Jecel codkeeda la rabaa in lagu baahiyo oo ininka lagula dagaalamo oo Kulmiyo meesha ka baxo, dabadeedna saddex xisbi oo Garxajis meesha soo boodaan, iyadoo codkaagana la isticmaalayo, ama laba markay ugu yartahay lagu soo noqo. In dhuumin jirin looma dhuunto. Annagu waxaan ballan qaadayaa ka shaksi iyo in badanoo ogayo, xogo badan baan ogay anu. Galbeed siduu u dhan yahay waa Kulmiye. Ninoona codka laha noogu soo hagaagi, labada codba Kulmiyaanu haynaa, kuwa kalena waa xodxodanaynaa niyo. Haddaan isu sheegin, haddaana diidaanna waan isku filannahay, labadaba waa la soo baxaynaa anagu. Inakaahinna waa isku filan, waa keenaya, annana waan u haynaa. Muusena sidaas leeg. Runtaan isu sheegaya anigu, laakiin waxaan halkan rabaa caawa inaan ka caddeeyo: Habar Jeclo nin kalood ila hor iman kartaanoo deegaankayga intuu halkaa odayaal fadhiisiyo oo ka waa nin lasoo lugooyey. Anigu codkeyga waxaan u hayaa Maxamed Kaahin, mujaahidkaasaan u hayaa niyo. Muuse dabadiina dooranaya markuu xisbigii soo baxo. Haddaan idiin sheegin, haddaan noolna, insha Allah biidnillahi kariim. Habar Yonisey ama Garxajisow isku qaadba, ama Gaboosa soo saarta, ama Cabdulaahi Dahab soo saara.
Gaboosa soo kii kacay, soo kii kacee iibiyey meeshii, miyaad ogeyn? Soo kii kacay ee yidhi meeshan iga iibsadee, waxaa kala wareegay Xaamid Jibriil iyo Saylici baa hoos ahaan ula wareegay, ninka Saylici la idhaahde.
Xisbiga Hilaac bay ku darmeen, xisbiga Hilaac imika ay noqdeen.
Okay, wuu ku jiraya hadduu ku darsamay ama
Waxa la doonaya halkaa kale laga soo wareegay, way falaqayn doonaa, taana ku soco, halkaa kale way falaqayn doonaa, dhamayso horta.
Marka waxaan u socdaa oo kusoo gabagabeynayaa Arab. Baryahan shaashadda umaanu ka hadlaynaa waxyaabahan ka socda, moogtahay, ee marba artikalada la dhex wareejinayo. Arab waa dad caqli badan oo birta Isaaqa runta ku sheegay Shiine. Nimanku waa niman bahasha dhinaca adagna ka yaqaan, dhinaca wadaniyadana ka yaqaan, dalkana daacadu ah wey. Runta kuu sheegaya. Halka layska seegay in caqligu shaqeeyo waa fiican tahay.
In la xisaabtana waa fiicantahay, wax fiican weeye. Kii shalay wax kuu diiday, wuxuu kugu diiday soo hel keen. Hadduu ku yeelay, wuxuu kugu yeelay samee yeel. Waxa weeye, Arab maanta wuxuu ogaaday in xisbigaa Wadani doorashadii iyagu ay doonayeen iyo tii ururada madaxweynaha uu doonayey inay iyadu soo horumartay la rabay, ee iyagu mujaahidkaa kale ee meeshooda ka sharaxan ee xisbigaa maaragtay Cabdillahi Darawal Ururka uu Horseed uu hogaaminayo.
Horseed.
Anoo ixtiraamaya caafimaadkii cimriga Allahu ziyaadiyo. Waxa weeye tay ku xisaabtamayeen ciddii pressureka saartay dalka oo dhiigbaxaya, inta buuraha la fuulay oo ciidankii dagaalka laga soo saaray oo kasoo baxa layidhi oo buurta la saaray oo ciidankii nabadda ilaalinayay, dalka ilaalinayay, madaxa laisaga taagtaagay ee wixii aad ogeedeen dhacay. Madaxweynuhu, Ilaahay raale ka adeed, uu aqbalay natiijadii odayaashii galay, uu aqbalay si aan halkan uga sii hoos marin, because guulaha howlo kalaa socday wadanka oo guul baa loo magaranaysaa, aqoonsigii baa la hiigsanayay. Marka Cabdullaahi Darowal nimanka halkaa dhigay inaanay doorashada cidda pressure ku saartay ay tahay ururka maantana xisbiga maantana ururka noqday ee Wadani weeye. Marka jawaabta ay bixinayaan Arab waxa weeye, codkooda koowaadna waxay siinayaan, waa sida u dhigeen, waa sax weeye, waana xaq weeye, waana laga sheekaysanaya, waa la faalaynayaa, waa lagala hadlayaa, waa kala sheekaysanaynaa. Qof kasta oo deegaankaa degan, ama Hawd ha deganaado ama Axmed Dhagax ha deganaado, oo aanu isgaari karnaa waa u sheegaynaa. Intaanu kala hadlaynaana waa intaa. Waxa weeye, maanta waxaa xaq u leh ururkoogana ha u codeeyeen, madaxweynaha qarankana ha u codeeyeen. Waaba intaaba sheekadu. Jawaabta la siin karaa xisbiga Wadani Arab bixin karaa waa kaa wey. Kii shalay diidayna ururada la galo ee uu danta u arkay inay ugu jirto ninka mujaahidka ee Cabdulaahi Darawal, ciddii diiday Wadani weeye. Jirda waxba ha dhegaysanina. Jirda meel uu socdo iyo meeluu joogo isma kala garanayo odaygu. Odaygu waanu ixtiraamaya oo aad u ixtiraamaya, laakiin nin laisku haleyn kara maaha. Haddaa cid dhegaysanaysaan, wasiirkiina arrimaha dibadda aadna dhegeysti, iyagaa xoga badan ogay. Halkaasaan kaga baxaya shin waa gogoosanaynaa, ku socda wixii su-aalina furan yahay.
Aada u weyn, aada u weyn. Ku soco Alaweyna, malaha mud kasoo baxdo hadal soo riixaya. Aada u weyn. Erbar way dhaadhacday si waan islaamay markii waa tilaad mashquul baan ahay, marka kule way soo noqon doontaa. Aada u weyn. Falaqadii barnaamijku meel xasaasi u marayaa. Araweeloy, kolley reecayna baa tahay. Ayaamihii dhaweyd waxaynu arkaynay ninkii Xirsi oo meeshaa ordaya oon cidiba aanay soo dhaweyn. Haddana waxaan aragnay isagoo cadhaysan oo mayg qaadanaya oo leh urur iga dambeeya ima doono ka la idhaahdo oo idi odhan doono anagu Habar Jeclaanu nahay oo anagu maxaanu nahay, ma Oromaanu nahay. Halkaa waxa la sheegay ama sidii aan maqlay, waxaa hadlay dhalinyaro halkaa kasoo jeeda oo yidhi ninkaas markuuna soo galay labalabuu madaxa isku haya geliyey, uu isku haya dhuftay. Qaar lahaa waxaan arkoo kale waanu ka tanaasulno, waanu ka digarognay xisbiga Wadhane. Bal arrimaha noo faahfaahi, maxaa ku kalifay rajaxumadu muujiyey, maxay ahayd Caynaba soo dhaweynteedii, maxaa ku dhacay, maxaa loo soo dhaweyn waayo halkuu ku xisaabtamayey? Bal inaadan noo yar faahfaahi, soo dhawow.
Horta walaal, xisbigan dadku may rabin, isaga iyo xisbigiisaba ma ay rabin. Marka arrin yaro hoose isku hayeen isaga iyo Xaashi iyo dadka halkaa degan, taasoo ah inay ku kala qaybsan yihiin inay dadkani ururkan lasoo baxaan, Wadanina aanay markaa rabin iyo Xirsi. Marka isagu dee xisbi baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay, dee deegaankan cod baan ka doonayaabuu markaa ku socday iyo dee waxa markii hore isaga u sawirnaa. Markaa wixii unbuu meesha ka arki waayey. Ninkan Xaashi laftirkiisu meesha hawl weyn buu ka hayay, iyo kuwa iyo Kulmiye kamida oo iyaga laftirkoodu hawl kala waday oo in sawir aanay muujinin dadka reer Caynabana aanay Xirsi u tegin oo dee aanay dee la shaqaynin amba u ololeynba. Marka labada arrimood baa ninka meesha ka qabsaday. Dadku waxay aada u taageereen ninkan Maxamuud. Marka waxa la sameeyey maalinkaa uu isagu imanayay inaan loo tegin buu Maxamuud ka shaqeeyay dhalinyaradii la shaqeynaysay. Then markaa wuxuu arkay waxa looga waramay dee war dadkii maxaa ku dhacay iyo dee xaaladaasaa dhacday. Marka waa kan qaylinaya la dee aniguba nin Habar Jeclaan ahay, maxaa dee qol ay idin iman doonto intaas. Markaa wuxuu leeyahay dee qoladiina reer hebel meelo kale u dusdusayseen, yacni waad socsocod badantihiinoo marna xagaasaa tegaysaan, marna xagana imanaysaan. Marka waa runtiisa, dadku ma rabaan isaga, Wadanina ma rabaan. Hal reer oo keliya ayaan anugu ogahay Wadani ku ogahay oo nin qurba jooga wata. Marka reerkaasina iyaguna markii horena way iska kala jajabeen, iminkana way iska kala jajabayaan. Laakiin meesha waxaa ku xoogan laba arrimood oo ah Ururkan Kaah iyo xisbiga Kulmiye ayay dadku aada u wataan, oo dee meesha waxaa jira wasiiro, maad aragtay, dee dhamac ah oo iyagu dadkooda wato, abaabulan baa jira, oo dee dadkooda taageero weyn ku haysta iyo cudud ku haysta. Marka nimankaasay dadku la socdaan. Kulmiyana qayb weyn buu ka yahay, ururkaasina qayb buu ka yahay, laakiin wax kaloo meesha ka jira ma jiraan. Marka arrintan ah maaragtay Kulmiye, dadku imika kuma qasbana dee Wadan iyo waxaan maaragtay dee maaha doorashadii musharaxu keligii dee la dooranayay, laba cod buu qofku leeyahay. Marka qofku marka labadiisa warqadood la siiyo, ciduu doonuu dooranayaa. Marka waxa weeyaan dadku way soo jeedaan. Waxaan laleeyahay isbahaysiga ee dusha layska saarayo dadku way arkayaan, waynay maqlayaan. Qofku marka cidda isagu isagaa u codaynaya. Marka werwer weyn lagama qabo in meeshaa dadkii laga kaxaystay oo dee maad aragtay isbahaysigani saameyn weyn kuma leh. Waayo dadku Wadani baanay aslanba rabinba oona jeclaynba, dadkaasi maba doonayaan. Markii horena waxaway cod badan may siinin, iminkana cod weynoo loo hayo meesha ma yaalo. Waa kii weji gabax weyn buu kala soo kulmay, safarkiisa wuu iska soo gaabtay, wuu iska soo noqday. Marka horena ninkani nin dee bulshadan uu ka dhashay saameyn weyn kula hal dadka deegaankaas maba ahaba. Waa qof iska xidhxidhan, iska kibir badan, maad aragtay, aana dee siyaasi bisi lahayn. Waxaweye siyaasadda ninkan uu kusoo booday, laakiin ma aha nin dadka galaangala. Laakiin ninkan kale waa nin shaqaysta oo dee ururkiisa wada arkaysa iminkaba inuu lalayo dadka hore cararayo. Dee waxa weeyaan.
Arawelo.
Hawla.
Arawelo, waa in yar waad sax baa tahay, saa u sheegtay, in badan baa wax ka jiraan, inna waa kugu khilaafsanahay. Dhegeyso, in yar horta